Hay-adda Saxaaba Aid Society ayaa Hargeysa ku qabsatay shir sanadeedka hay-addaasi oo socon doona muddo 3 cishaa. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, la taliyaha madaxweynaha siyaasi Cali Waran Cadde, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddida wanaag fariista, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda Saxaaba iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Shucayb Yuusuf Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Saxaaba Aid Society, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabaha u qabsoomay hay-addaasi.
Hay-addu waxay leedahay ahdaaf iyo markaa waxa weeyaan yoolal tiro badan oo ay doonayso inay xaqiijiso, oo ay ka mid tahay inay ka qayb qaadato kobcinta bulshada iyo afraadda labadaba, si waxa weeyaan jawaanibta waxbarashada, caafimaadka, sida oo kale waxa weeyaan dhaqaalaha, dhammaan dhinacyadaas oo dhan sidii kor loogu qaadi lahaa bulshadeena. Waxaa ka mid ah ahdaafta iyo yoolalka hay-addu ay leedahay ee waxa weeyaan horteenna yaalla in la khafiifiyo bulshadeenna dhibaatooyinka markaa nololeed ee haysta, wixii awooddeennu ay gaadha in hoos loo dhigo, iyadoo loo dhex marayo mashaariicda caawinta ah ee lagu kobcinayo dadka danyarta, in lagu dadaalo qoysaska iyo agoomaha si ay noloshooda u maarayn karaan oo aanay dadka waxa weeyaan gacanta u hoos haysan lahayn. Dhismaha goobaha lagu cibaadaysto oo masaajidda ay kow ka yihiin, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo waxa weeyaan goobaha la midka ah ee danta guud ee bulshadu markaa ay ka faa'iidaysanayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hay-addu ay ku dadaashay ee yoolalkeeda ka mid ah in laga qayb qaato sidii loo heli lahaa biyo markaa ku filan dadka reer miyiga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxa xidhiirka dadweynaha xarunta waxbarashada Kuweytiga, guddoomiyaha hay-adda Zamzam Foundation ahna wakiil ku hadlayey magaca dalladda hay-adda islaamiga ee Gurmad, guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, madax dhaqameedka hay-addaasi la shaqeeya, xubin ku hadlayay afka qandaraas qaatayaasha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo la taliyaha madaxweynaha siyaasi Cali Waracadde ayaa dhammaantoodba halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka marakaceen waxqabadka ay dalka ka wadaan hay-adda Saxaaba.
Hay-adan Saxaaba oo muddo sanada jirtay, waxqabad qiimalana soo bandhigtay, runtii oo aan sanad lagu qaban karin. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa hadafka iyo qoraalada ay soo bandhigeen Ilahay inuu ku guuleeyo. Ma dhib yara in la gaadhaa, laakiin waa arrin u baahan tacab.
Waxyaabaha aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah inay caawisaan dadka jilicsan ee reer Somaliland, oo runtii ah waxyaabaha Ilaahay ugu gargaaro ummadaha islaamka ah ee wanaagga uu tusiyo.
Saxaaba oo sanad un jirtay oo hadda mashaariicdii halka ay kusoo bandhigay mashruucyo aad u waaweyn ahaa, oo anigu runtii haddii aan ka shaqeeyay hawshaa khibrad aan u leeyahay ay tahay hawl culus inaad adigoo cusub oon wax hore qabanin qof intuu lacag un kuu dhiibo kuudhaa 100,000 masaajidkan geli ama ceelkan geli, ay runtii aada u adagtay.
Annagu ka wanaag fariis ahaan hay-adda dee socodka iyagaa badanoo gobolladoo dhan baanu marnaa. Markaa khayrkay wadaan iyo isay u tanfiidinayaan runtii meelan badan baanu markhaati uga nahay. Waxaan weliba aada u xusuusanahay inay hay-addu focuska saarto meelahay baahidu u badan tahay ee jileecu u badan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ahdaafta iyo ujeeddooyinka ay noo soo bandhigeen ee wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo.
Run ahaantii mashaariicda markii hay-addu ay bixinayso waxay nagu soo gaadhsiisaa si cadaalad ah oo ay ku dheehan tahay cadaaladii. Annaguna waxaanu ku shaqaynaa run ahaantii xeerkaa u dejisan hay-adda.
Waxaan markhaati ka furaynaa hay'adda Asxaaba muddadii yaradii jirtay iyo mashaariicda ay qabatay ee dalka oo dhan ah inaanu ahay dallad ahaan aan soo dhaweyno.
Markhaati baanu ka nahay haddaanu nahay dadkii deegaankan iyo culimmadiiba waxqabadkay qabteen, hadday tahay masaajidada la dhisayo, agoontaa la daryeelayo, guryaha loo dhisayo, masaajidada la dhisayo, farsamada gacanta la qabanayo.
Guulad Cunaabi, MMTV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.